Mucallimu licraab sharxu alajruumiya ama fi sharxi alajruumiya waa casharkii 15aad insha Allahu ilaahay yidhaah. Waxaan ku soo dhex jirnay faau sababiya iyo waawul maciya, sideedii dalabka ahayd iyo halkii nahyiga ahay daba dhacayeen amhiladoodii. Sideedii waan soo marnay, amarkii iyo ducihii iyo nahyigii iyo istifhaamkii iyo cardigii iyo taxdiidkii iyo tamanigii iyo tarajigii iyo nafyigii waan soo marnay. Marka amhiladaan ku jirnay mithaalka amarka waawul maciya iyo faau sababiya, amar oo faau sababiya amar daba dhacday iyo waawul maciya amar daba dhacday waynu ka soo gudubnay. Hadda waxaanu gelaynaa insha Allahu mithaalu faa'i sababiyati, faau sababiyada mithaalkeedii oo bacda ducaa'i ducaa kadib ahaatay, naxwi rabbi yaa rabbi Rabbiyow wafiqnii iwaafaji weeye, fa acmala camal wanaagsan iwaafaji oo faacmala fa bisababi an acmala inaan samaynayo sababteeda ii waafaji saalixan camal wanaagsan. Wa icraabuhu caddayntiisu waxa weeye rabbi munaadaa xudifa minhu xarfu nidaa'i, waa munaade oo xarfu nida laga xadfay. Asluhu asalkiisu wuxuu ahay yaa rabbi ayuu ahay, yaadu waa xarfu nidaa'in maa naaba adcuu. Rabbi munaadaa mansuub waaye, waa munaado kii loo dhawaaqayo weeye. Mansuubun waa la kordhigay, wa calaamatu nasbihi fadxatun kordhig weeye, muqadaratun lagu qadaray calaa maa kii korkiisa lagu qadaray qabla yaai lmutakalimi, yaa mutakalimka ka hor ahaada, yaa mutakalimka almaxduufati la xadfay, litakfiifi fududayn loo xadfay. Manaca waxaa diiday min duhuuriha yaadu inay soo muuqato ishtiqaalulmaxalli booska oo ku mashquulay bixarakati almunaasabati munaasabada shaqalkeeda ku mashquulay. Asalkeedu marka wuxuu ahaa yaa rabbi ou ahaa, yaa rabbi ou ahaa. Marka fadxada marka in lasoo muujiyo waxaa diiday ya-daas xadfan oo yaa mutakalima ayaa waxa ka horeeya in la hoos iga rabto, waxa ka horeeya in la hoos iga rabtaa. Marka hoosigiyaa la saaray, ya-dina waa la xadfay. Hoosigaas wuxuu kutusaya ya-da marka xadfan oo yaa mutakalimka ah. Hadda kordhiga aawa munaadaha iska lahay, kordhigaas waxaa leeyahy waa lagu qadaraya, waa la qadaraya. Rabbi mudaaf wa yaa lmutakalimiin maxduufati mudaafu ilayhi weeye, mabniyun waa la biniyey cala sukuunin reebaa lagu biniyey fii maxali rafcin fii maxali jari meel waa la hoos dhigay taallaa. Wafiqnii inta la rabaahay waa wafiqnii alla iwaafaji wey, waa ficlu ducihi wafiqni iwaafaji. Ficlu ducaain wafiq ficlu ducaain weeye, mabniya cala sukuuni sukuuna lagu bineeye, laa maxala lahu min icraabi, icraabkana wax boosa kuma le. Waa garatay. Wa faaciluhu faacilkiisuna damiirun damiir weeye, damiirka mustatirun la asturay wujuuban si waajibnimaha loo asturay, ilaa waa ficil amare taqdiiru haddii lasoo qadarana anta waay wa nuunu nuuntuna liwiqaayatika ilaalina usugnaatay, walyaa yaaduna mafcuulu bihi waay, mabniy waa la binay cala sukuuni reebaa lagu binayey fii maxali nasbin meel wax loo sigayna taallaa. Faacmala inta la rabaa waatan faacmala alfaau faau sababiyati acmala ficlu mudaaricun waa ficil mudaaric mansuubun waa la kordhigay bian mudmaratan an la xadfaa loo kordhigay wujuuban si waajibnimaa loo xadfay bacda faai sababiyati faau sababiyada kadib, wa calaamatu nasbihi calaamada in la kordhiga kutuseena farxatan kordhiga way daahiratu ka muuqata fii aakhiri meesha ugu dambeeda. Wa faaciluhu faacilkiisa damiirun mustatirun wujuuban taqdiiru ana wey saalixan mafcuul bihi waaye mansuub wa calaamatu nasbihi farxatan daahiratan fii aakhiri. Wa mithaalu waawlmaciyati waawlmaciye mithaalkeedii bacda ducaai ducaa kadib naxw rabbi yaa rabbi Rabbiyow wafiqnii iwaafaji wey wa acmala wa maca an acmala saasaa leeda wa acmala wa maca an acmala inaan shaqeeya la jirkeeda iwaafaji saalixan camal wanaagsan. Waicraabuhu daahiru mima qablahu tii hore lamidta ku yidhi iska wadaa kitaabka dheerahaye waxay ku ciraabta tii hore meeshii faa-usabiya aad dhehayday wowda wowal maciya bis dheh saas ku bedel. Meesha inta kale waa iska mid, inta kale waa iska mid. Mihi waaw faau sababiyati aad dhehayda bacda faai sababiyati ma dhehayda bacda waawal maciya dheh bis ku bedel. Mithaalu faai sababiyati faau sababiya mithaalkeedii oo bacda nahyi nahyi kadib ahaatay naxw waxaa weye nahyi waxaa laga reeba waxaa tiri niyow naxw laa tuhmil niyow cashirka ha dayici ha ihmaalini oo fatarsuba imtixaanka aad ku dhacdo markaas duruusta niyow iskoolka iyo waxa weye madrasada iska fiiri. Laa tuhmil niyow ha dayicin duruusta oo fatarsuba markaas aad ku dhacdido imtixaanka aad fatarsuba fa bisababi an tarsuba inaad dhacaysa sababteeda ay oo waxaa ka dhalanaya haddaad dayacdo dayiciddu waxay sabab u noqo hee dhicidaada.
Fatarsuba fa bisababi an tarsuba, inaad dhacdo sababteeda. Wa icraabuhu caddayntiisu waxa weeye laa tuhmil, laa naahiyatun waay. Tuhmil waa ficlu mudaaricun, ficlu mudaaric wey, majzuumun waa la reebay bila naahiyati, laada naahiyadaha lagu reebay. Wa calaamatu jazmi, calaamad in la reeba kutusana sukuunu waay. Wa faaciluhu faacilkiisu, ficilka faacilkiisu damiirun, ilaan waa ficil mudaaric ta lagu mudaariceeyey, hal qofna lagula hadlaye. 10 jeer ayaa faacilku damiir mustatir wujuuba noqda. Insha Allah kawaakibka ama waxaan ku mari doonaa kutubtan ka soo socota ayaan ku sheegi doonaa. Isagu sharxa kawaakibka uu sheegaa, sharxa qora. Waxaa kaloo oo matniga saara kitaabkan la yidhaahdo Atuxfatu Saniya Sharxu Thamaraat Aljaniya, Tuxfatu Saniya Sharxu Thamaraat Aljaniya, matnigu saara isagu 10kaba. Kawaakibkuna sharxu ku qoraa, matniga qayb yarow saaraa, sharxu ku dhamaystiraa, gaba yarna waa lagu kulmiya, gaba yarna waa lagu kulmiya. Marka waxaa kamid a ficil amar, hadda waan soo marnay ficil amarkan wafiq soo ficil amar maahayn, faacilkiisa damiir mustatir wujuuban. Waxaa lamid a ficilka mudaarico ta lagu mudaariceeyey, ficil mudaaric hal qof lagula hadlay oo ta lagu mudaariceeyey, kii labaad wa iska sii maadaama ka urursataa ka helayba, meesha hadaa ka urursato aaba ka helayba. Waa garata. Tuhmil wa faaciluhu damiiru mustatir wujuuban taqdiiru anta wey. Fatarsuba intaa la raba marka. Fatarsuba alfaau faau sababiyati waaye, faadu faau sababiya waay. Tarsubana ficlun mudaaricun, waa ficil mudaaric marfuuc mansuubun, waa la kordhigay. Yaa kordhiga hadde? Bian mudmaratan wujuuban bacda faa'i sababiyati wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiru anta. Ciraabta mihii soo noqoto macnaheedu cusub yahay waa la daliilaa la soo maray maha macnaheedu cusubeen. Mithaalu waawulmaciyati, waawulmaciya mithaalkeeda bacda nahyi, nahyi kadib waxa weeye laa tuhmil, nin yahow duruusta ha dayicin, ha ihmaalinin. Watarsuba wa maca an tarsuba, inaad dhacayda la jirkeeda. Waa maciya wey, dhicidda iyo ihmaalka isla jiraan. Wicraabuhu daahiru mima qablahu, wicraabuhu caddayntiisuna daahiru mima qablahu, midda horay lamid tahay mihii faa sababiya aad leehayda waa walmaciya dhe. Oo waxaad tidhaahdaa wa tarsuba alwaaw, alwaawu waawu lmaciya. Haye, tarsuba ficlu mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda waawi lmaciya. Haa, saasaad leedahay. Mithaalu faa'i sababiyati, faa sababiya mithaalkeeda oo bacda alistifhaami, istifhaamka kadib ahaatay, istifhaam warweydiinta. Naxw hal zaydun, zayd ma yahay fi daari, guriga dhexdiisa zayd ma ku jiraa? Oo fa adhaba, fa bisababi an adhaba, inaan aadayo sababteeda, ilayhi asaga. Sababta aan su-aasha kugu weydiiyey waxa way haddaa tiraa haa guriga ku jiraa waan aadaya. Hal zaydun, zayd ma yahay fi daari, guriga dhexdiisa? Fa adhaba, fa bisababi an adhaba, inaan aado sababteeda, ilayhi asaga xaggiisa. Wicraabuhu hal xarfu istifhaamin, hashtu waa hal xaraf wax laisku weydiiyey. Zaydun mubtada marfuuc bilibtidaa'i wa calaamatu rafcihi damatan daahiratu fi aakhirihi. Fi daari fiihi xarfu jarin, addaari majruurun bifi wa calaamatu jarrihi kasratun daahiratu fi aakhirihi. Aljaaru ka wax hoos dhigay walmajruur midka la hoos dhigay mutacalliq wuxuu ku tacalluqa bimaxduufi mid la xadfay, taqdiiru haddii lasoo qadarana kaa'inun waa kaa'inun, kaa'inuntaas lasoo qadara macnaha waxa weeye waa ahaaday wey. Kaa'inun khabarulmubtadai, mubtadaha zayduna khabarkeedii waaye, marfuucun waa la goday, wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirihi, damatun godkaa lagu goday oo daahiratun ka muuqata fii aakhirihi meesha ugu dambeeda. Alfaau fadu fa adhaba, alfaau faau sababiyati, fadu waa faau sababiya. Adhaba waa ficlu mudaaric mansuubun, waa la kordhiga bian mudmaratan, an la xadfaa loo kordhiga wujuuban si waajibnimaa. Maanta isaga casho ku dhegeysay ila isaga lagaa yeelay isaga maanta dhegeysay. Wujuuban si waajibnimaa loo xadfay bacda faai sababiyati, faau sababiya kadibaana la xadfay. Wa calaamatu nasbi, calaamada in la kordhiga kutusee fatxatan kordhiga weeye, daahiratu ka muuqata fii aakhiri meesha ugu dambeeda. Wa faacilu faacilkiisuna damiirun damiir weeye mustatirun wujuuban taqdiiruhu ana. Tana maxaa haynaa? Maxaa ku haynaa? Ficil mudaaric oo alif lagu mudaariciyey. Ta labaad waa iyadana ku darso saddex hayda mar soo marmayid. Ficil amar faacilkiisa damiir mustatirun wujuuban. Ficil mudaaric ta lagu mudaariciyo hal qof lagula hadlayo hal nin, faaciluhu damiir mustatirun wujuuban. Haye, ficil mudaarico alif lagu mudaariceeyey, faaciluhu damiir mustatirun wujuuban. Isna soo ma hayd kaas ka dayo. Mithaalu waawalmaciyati, waawalmaciye mithaalkeeda oo bacda alistifhaami warweydiin kadibna haatay. Naxw hal zaydun, zayd ma yahay Daari guriga dhexdiisa oo wa adhaba aan aado ilayhi isaga xaggiisa. Wa adhaba wa maca an adhaba inaan aadayo la jirkeeda dhahde. Wa adhaba wa maca an adhaba inaan aadayo la jirkeeda. Wicraabu daahiru mima qablahu, icraabta waa tii hore ku yidhi, icraabta waa tii hore mihi faa sababiya waa walmaciya ku bedel. Mithaalu faa sababiyati, faa sababiya mithaalkeeda oo bacda alcardi bandhig kadib ahaatay, bandhiga kadib ahaatay. Naxw alaa tanzilu maadan degayniyow cindanaa agteenna oo fatusiiba markaas aad hesho, fatusiiba fa bisababi an tusiiba, fatusiiba fa bisababi an tusiiba inaad helayda sababteeda miyaadan agteenna u degayn khayra khayr. Waicraabuhu alaa aadaatu cardi, alaadu waa qalab wax lagu bandhigo. Tanzilu waa ficil mudaaric marfuucun waa la goday litajarudihi min annaasib waljaazimi, ka qaawirida uu ka qaawiya mid kordhigayo mid reeba waa kara. Wa calaamatu rafcihi calaamada in la godo kutusaya damatun daahiratun fi aakhiri wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiru anta. Hiya cinda darfu makaan, cindada waa darfu makaan, waa booska weelkii ku dhex jiray, booska weelka ku dhex jiray. Ha saas macnaha noqaa darfu makaan cinda agtaada aad leedahay waa boos maahan, agtaada soo boos maahan, waa darfu makaan aa layidhaha. Waa garta waryaa quraan saari. Alaa tanzilu miya waahay cinda darfu makaanin mansuubun wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi cinda mudaaf wanaana mudaafun ilayhi mabniyun cala sukuuni fi maxalli jari. Haya hadda xerow iyo jaar iyo majruur iyo daraf tacalluq la'aan ma dhacaan, meelay ku tacalluqaan u baahan yihiin. Ficil ama isim camal ku camal falay ay ku xirmaan ay u baahan yihiin. Sida xerowgu isagu xerowgu guriga u hoyda iyo meel ku tacalluqow seexdow sariirta ay dhigto rabaa, iyo boorsada dhigto sababta u hoyaado ou rabaa tacalluq. Marka meel ku tacalluqo waa inuu leeyahay. Saasoo kaleeto jaar iyo majruur iyo darafkuna ficil caamil ka horreeyey, caamil ka horreeyey ku tacalluqaan waa in la helo, caamil ka horreeyey ku tacalluqaan waa in la helo. Waa garatay. Markaasuu sheikhu wuxuu ku yidhi wadarfu darafku mutacalliqan wuxuu ku tacalluqaa bitanzilu, tanzilu ku tacalluqa. Fatusiiba alfaa faa sawiya, tusiiba ficlu mudaaric mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda faa sawiya وعلامة نسبه فتحة ظاهرة في آخره وفاعله ضمير مستتر وجوبا تقديره أنت خيرا مفعول به منصوب وعلامة نسبه فتحة ظاهرة في آخره. مثال واو المعية، واو المعية مثال كذي بعد العرض بندقة كذب. نحو ألا تنزلوا ميالا دقينين عندنا أكتنا أو تصيب ومع أن تصيب إن هشلت كذا خيرا خير. وإعرابه ظاهر مما قبله، مدة هوري لمتها مما سبق، ظاهر مما سبق midii hore lafteedii waay daahirku soo ma jeedi. Mithaalu faa sawiya, faa sawiya mithaalkeedu oo bacda taxdiidi boorin kadib ahaa. Taxdiid naxw hallaa akramta maxaa u karaamay weyse zaydan zayd fayashkuraka fa bisababi an yashkuraka inuu kugu shakrinayo sababteeda. Wicraabuhu hallaa aadaatu taxdiidin boorinta qalabkeedii waa. Akramta ficlun wa faacilun waa ficil faacil. Haye zaydan mafcuulu bihi waay mansuubun waa la kordhigay wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirih. Fayashkuraka alfaau faau sababi. Haye yashkura ficlun mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda faa'i sababi wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirih. Haye wafaaciluhu damiiru mustatirun jawaazan, kan waa jawaazan la soco, kan waa jawaazan. Ficilka yaa lagu mudaariciye mogta, yaa lagu mudaariciye jawaazan taqdiiruhu huwa walkaafu kaaftuna waa mafcuulu bihi. Jawaas waxaa loo jeedaa wujuubka marna lama soo muujin kara waa jawaaskana marmaraa lasoo muujin karaa. Darta waa xasbi kartaa, adarta waa soo muujin kartaa soo ma kasi waa ay walkaafu mafcuulu bihi waa mabniyin waa la binay calaa fatxi kordhiga lagu bineeyey fii maxalli nasbi meel wax loo siga, meel wax loo sigana taala. Mithaalu waawulmaciya, waawulmaciye mithaalkeedii oo bacda taxdiidi boorin kadib ahaatay. Naxw hallaa akramta maxaa u karaamay weysay, hallaa akramta maxaa u karaamay weyse zaydan zayd wayashkuraka wa maca an yashkuraka inuu kugu shukrinayo la jirkeeda. Wa icraabuhu caddayntiisu waxa weeye icraabtu in la caddeeyo la ballaariye. Daahiru mimaa qablahu tii hore muuqaalkeedii waay tii hore lamid tahay. Haye mithaalu faa usawiyati, faa usawiya mithaalkeedii oo bacda tamanii ididiilaha kadib ahaatay. Naxw layta lii alla maa, layta lii maalan, layta alla maa lii aniga uu ii sugnaaday, ii sugnaado maala xoolo.
Yaa laytanii shallaytadayda sax maaha, la soco sheegow. Yaa laytanii alla maa waay qadamtu lixayaati, naftayda aan hormariyo. Layta alla maa lii aniga uu ii sugnaado maalan maal ma uu ii sugnaado oo fa axuja minhu maalka, fa axuja fa bisababi an axuja inaan ka xajinayo sababteeda maa maal iigu sugnaado. Ka saas dhahaya waxaa laga yaabaa marka maalka la siiyo kabacdi inuu ku jisaaro yidhaa waristu can aabaa'i alxuquuq kasiira iyo markuu helo maal kabacdi oo Ilaahay siiyey Alla u hibeeyey inuu yidhi alxuquuq kasiira. Warni waxaa laga yaabaa inaan ku arki jiray adoo kale sideedoo kale tadoon waxba haysane wax ii taag. War maye, saas maahane, ni anigu maalkaan adoo kale ma ahaan jirin, xoolahan badanoo haysta soo ma jeed, aabbayaalkay waa abka soo gaar oda waristu can kaabirin. Ninkii allo xirki aqraci soo ma xasuustaan xadiidka reer saalixiinka? Waa gara layta xarfu tamani waay, xaraf tamani wa nasban waana xarafa kordhiga, tansiib isma isimka kordhigtaa, wa tarfacu lkhabara khabarkana way godaa. Lii allaama xarfu jarin waa xarafka hoos dhiga. Aye ogow hadda laytadan kaanaday ansala soo maray lamid tahay, way ka duwan taasi. Kaana waxay ahayd iyado isim godanay qaadaysi iyo mid kordhigan, isimka godana u horreeyey, isimka kordhigana waa u dambeeyey. Layta iyo inna iyo anna iyo kaanna iyo laakina way noo iman doonaan, ayukoon isim godan isim kordhiganay qaataan, base isimka kordhigana u horeeya. Tansiib isma isimka kordhigtaa, tarfacu lkhabara khabarna way godaa, isna way godaa. Waa imaan doonta baabul cawaamili daakhilati cala mubtada wal khabar ku keeni doonaa. Inadaanu zaydun qaa'imun oo meesha talfiiri, zaydun qaa'imun, zaydun zayd qaa'imun wuu taagan yahay, waa sooma godno. Inaa geli ama laytaa geli, waxay leedahay layta zaydan qaa'imun, allamaa zayd taagnaado. Qaa'imun godkeedii u dayday, zaydunna oo mubtada aheedna kordhiga ku taagtay. Layta iyo inna iyo ka'anna iyo laakina iyo anna iyo lacala lixdaas waa. Kaana iyo walaalaheedu 13-na isimka horena way godaan, ka dambana way kordhigaan. Oo waxaad leedahay wa kaana allaahu waxaa ku xiga gafuuran raxiima. Gafuuran isimka hor dhignaay waa khabarkii, waa allaahuna isimkii godnaay waayo, waa isimkii waa imaan doontaa, waa iska waa imaan doonaa, booskeeda weli ma gaarin taas. Allaamu xarfu jarin walyaau damiirun, ya-da lii ku jirta laanta waa xarfu jar, ya-duna waa damiir mabniyun waa la binay calaa sukuun reebaa lagu binay fii maxali jarin, meel wax la hoos dhigay taallaa. Waljaaru midka wax hoos dhigay iyo walmajruurka la hoos dhigay mutacalliqan waxay ku tacalluqaan bimaxduufin mid la xadfay. Taqdiiru haddii lasoo qadarana waxa waay kaa'inun, kaa'inunna hee khabaru leyta, leyta khabarkeedii waa muqadam waa la hormariyey, marfuucun waa la goday, wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhiri, calaamada in la goda kutusa damatun god wey daahiratu ka muuqata fi aakhiri meesha ugu dambeeda. Maalan hee waa ismu leyta, leyta isimkeedii waa mu'akharun waa la gadaal mariyey, mansuuban waa la kordhigay, wa calaamatu nasbi calaamada in la kordhiga kutuse fatxatun kordhig wey daahiratu ka muuqata fi aakhiri meesha ugu dambeeda. Haye inta la rabay waa tan marka faaxuja maanta mahaan dhigahaynay cashirkeeda aan qaybtaas qaybaha cashirkeeda gaarna maha weli soo gaari doonaa insha Allah. Qarabaxa inta sii tahay inta hadda cashirkeeda la gaaray waa fa'da wixii ka bilowda waay mithaaladan aan marayno. Faaxuja alfaau faau sababiya axuja ficlun mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda faa'i sababiyati wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirih. Mithaalu ah wa faaciluhu damiirun mustatirun haye wujuuban taqdiiruhu ana, wujuuban taqdiiru ana way mogta weli wujuubana waay waxay lama tahay adhaab lama tan axuja iyo adhaab oo isla mid waayo, waa ficil mudaaric alif lagu mudaariciyo wa soo ma kasin. Weli saddexaan joognaa, weli saddexaan joognaayo ma aysan noqon afar kama aanan dhigin. Mithaalu waawulmaciyati mayahay maya minhu min xarfu jarin walhaau damiirun muttasilun mabniyun cala dami fi maxali jarin, fi maxali jarin bilaam, laamtaa lagu hoos dhigay maxal jar u yaalla. Aljaaru walmajruuru mutacalliqun hay hadde biaxuja ku tacalluqaan. Mithaalu waawulmaciya, waawulmaciya mithaalkeedii bacda tamanii yididiilaha kadib naxw Waawlmaciya oo daba dhacday yididiilihii. Yididiila tamanigu waxa weeye wax aan la damcina damceeba, waxaan la damcin ayaa damce, ama wax waa la damcaayo culaysaa ku jira. Waxaas fuufuufa ka sokeysa lama yidhaah, helid fuufuufa ka sokeyn waa la damcaahe, balse waxa weye fuufuufa ka sokeyn wa garatay. Naxw marka sheikhu ma uusan miithaalin kii ahaay dalabu maa fiihi maa la damca fiihi, ma miithaalin kaas, ma tegi. Dalab maa fiihi cusr u miithaal, dalab maa fiihi cusr ayuu miithaal. Marka dalab maa la damca fiihi waxa weye layta shabaaba caayidun shalaan soo miithaalin soo ma kasta oo fa ukhbirahu bimaa facala almashiibu gabay ku jirtay, waa garatay. Naxw layta lii ma u sugnaada maalan maalo waa xuja minhu, waa maca ana xuja inaan ka xajinayo la jirkeeda minhu maal. Wa icraabuhu daahiru mima sabaqa. Mithaalu faa sababiyati, faa sababiya mithaalkeeda oo bacda taraji, taraji kadib ahaatay. Naxw lacala allaaha, alla wuxuu mudan yahay yarzuqunii inuu irsaaqo oo fa atasadaqa, fa bisababi an atasadaqa inaan ka sadaqaysto sababteeda ilahay inaan sadaqaysanayo sababteeda inuu ilaahay irsaaqo ayaan laga yaabaa. Taraji waa rajeyhaysa jecesha. Dalab amr almaxbuub soo sooma dhihin shalay, dalabu amri lmaxbuub sooma dhihino, tarajigu saas oo ahay dalabu amri lmaxbuubi. Aye, lacala xarfu tarajin wa nasbin tansibu lisma. Lacala waxay la mid tahay leytay la mid tahay iyaduna, lacala iyo leyta isku qolo waa. Xarfu tarajin waa xaraf wax lagu rajeeyo, wa tawaqucina hadhow lagu dari doonaa, tawaquc lagu dari doonaa. Wa nasbin waana xaraf wax kordhiga ficilka, waxay kordhigtaa, macnaha waxay kordhigtaa ism. Wa nasbin waana xaraf wax kordhiga, tansib lisma isimkay kordhigtaa, mubtadihii kordhigtaa. Wa tarfacu lkhabara khabarkana way godaa. Allaha ismu lacala, lacala isimkeedii kordhignaayo waay. Lacala laaha soo lama dhihin, lacala laaha yuxdisu bacda dalika qur'aan kuma jirno. Lacala ismu lacala way mansuubin wa calaamatu nasbihi ism waa lacala isimkeedii mansuubin waa la kordhigay, wa calaamatu nasbihi calaamada in la kordhiga kutusa fatxatan kordhig way daahiratu ka muuqata fi aakhir. Yarzuqunii ficlu mudaaricin waa ficil mudaaric marfuucun waa la goday litajarudihi ka qaawinida oo ka qaawan yahaa lagu goday min annaasibi waaljaazimi wa calaamatu rafcihi damatun daahiratan fi aakhiri wa faaciluhu damiirun mustatirun jawaazan taqdiiruhu huwa ilaa waa ficil mudaaric ya lagu mudaariceeyey mogta soo jawaasa ku jira kaas. Wanuunu nuunta oo yarzuqunii lilwiqaayati kala ilaalin usugnaatay. Hadda lilwiqaaya waan soo mara soo maaha, wiqaayadu waxay tahay lilwiqaayati ee usugnaatay ilaalin. Allahu mustacaan. Walyaa yaaduna damiirun damiir waay, damiir mafcuulun bihi mabniyu cala sukuuni, sukuuna lagu binay fi maxali jarin meel wax loo fi maxali nasbin meel wax loo sugay taalaadhe. Fa atasadaqa alfaa fa usawi atasadaqa ficil mudaaric waa ficil mudaaric mansuub waa la kordhigay baan mudmarata an la qariya loo kordhigay wujuuban si waajibnimaa loo qariyay. Wa bacda faa isawi fa isawi kadib wa calaamatu nasbihi calaamada in la kordhiga kutuseena fatxatu kordhig way daahiratu ka muuqata fi akhir meesha ugu dambeed. Wa faaciluhu faacilkiisu damiirun damiir way mustatirun wujuuban taqdiiruhu ana, taqdiiruhu ana waa damiir mustatir oo qarsoon si waajibaa loo qariyey haddii lasoo qadaro ana noqaa. Mithaalu waa walmaciya, waa walmaciya mithaalkeeda oo bacda taraji, taraji kadib ahaatay. Naxw lacalallah alla waxaa laga yaabaa yarzuquna inuu irsaaqo wa atasadaqa waa maca an atasadaqa inaan sadaqaysanayo la jirkeeda ilaahay inuu ugu irsaaqo ayaa laga yaabaa. Wa icraabu daahiru mima sabaqa. Intaas waxaa noogu eg sideedii dalabka ahayd, sideedii dalabka ahayd oo faa-usabiy iyo walmaciya daba dhacayeen: alamru waadducaau والنهي والاستفهام والعرض بعد الأمر بعد الدعاء بعد النهي بعد الاستفهام بعد العرض بعد التحضيض بعد التمني بعد الترجي. Sideed dalabka ahayd. Hadda waxaan gelaynaa nafyi, halka nafyiga. Mithaalu faa sababiya, faa sababiya mithaalkeeda oo bacda nafyi, nafyi kadib ahaata. Naxw maa ta'tiina noo imaan maydid, ma noo imaanaysid. Sababtu waa maxay? Sheekada ba tahay in cashara naga dabelada ka cabseen saad qosol meesha u jaxjaxleen cashara naga dabelido ayaa ka cabsanayna. Maa ta'tiinaa noo imaamayd oo fatuxadithanaa fa bisababi an tuxadithanaa inaad noo sheekaynayso sababteeda noogu imaamaysid. Sheekaalooba tahay casharadaa naga dabelay noo imaan naga leex. Icraabu ما نافية تأتينا تأتي فعل مضارع مرفوع لتجرده من الناصب والجازم وعلامة رفعه ضمة مقدرة على الياء منع من ظهورها الثقل. إلى فعل كحوها أتى يأتي أو يأتي أو أيوة فاعله ضمير مستتر وجوبا تقديره أنت وجوبا كأسا كتير ولي إلا هو فعل مضارع تألق مضارعية مقت أتى يأتي أتى تأتي أتى يأتي نأتي تأتي. تقديره هذه لسوق قدرنا أنت واي. أيه Wanaa damiirun, naadu waa damiir, mafcuulu bihi waana mafcuulu bihi, mabniyu waa la bineeyey, cala sukuuni reebaa lagu bineeyey, fii maxali nasbin meel wax loo sigayna taalla. Fatuxaditha alfaa faa usabiye tuxaditha ficil mudaaric waa ficil mudaaric mansuub waa koriga baan mudmaratan an la qariyaa lagu koriga wujuuban si waajibnimaa loo qariyey bacda faa usabiye faa usabiye gadaasheeda lagu qariyey. Wa calaamatu nasbihi calaamada in la kordhiga kutusayna fatxatun daahiratun fii aakhirihi. Wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta wanaa mafcuulu bihi waaye mabniyu cala sukuuni fi maxali nasbi. Mithaalu waa walmaciya, waa walmaciya mithaalkeedii oo bacda nafyi nafyi kadib ahaat naxw maa taatiina noo imaan maydi waay. Wa tuxadihanaa wa maca an tuxadihanaa inaad noo sheekaynaysa la jirkeeda. Wa icraabi icraabtiisuna daahiru mima kii muuqaalkiisa wey sabaqa hormaray. Wa ow ow waay ow waay ow takuunu waxay ahaataa bimacnaa ilaa, ilaa macnaheeday ahaataa. Ow wa takuunu waxay ahaataa bimacnaa ilaa, ilaa macnaheedana way ahaataa. Mithaalu ow, ow mithaalkeed allatii owda oo bimacnaa ilaa, ilaa macnaheeda ahaatay. Naxwu la aqtulanna waa dilayaa waay alkaafira gaalka, gaalka geesaha waaweyn ayaan dilayaa. Ow yuslima ilaa yuslima ilaa uu ka islaamo. Wicraabuhu waa garata la aqtulanna allaamu muwadi'atun lilqasami, laanta muwadi'atun waxaa loogu gogol xaaray lilqasami dhaarta. Waxaad leedahay allaamu lawallaahi baan ku dhaartay. Muwadi'atun waxaa loo gogol xaaray lilqasami dhaaraa loogu goglay oo lagu gogol xaaray. Aqtulanna waa ficil mudaaric, waa ficil mudaaric mabni waa la binayey calaa fatxi korigaa lagu binayey litisaalihi la xiriirsigiisa awgiisaa loogu bineeyey. Oo ilaan ficil mudaaric fatxaa lagu bineeyaa aan soo marna soo maahayn goorma haddii nuunu tawkiid ay la xiriirto. Waa kanaha haddaa maanta joogtaa ficilun mudaaricun mabniyun mansuubun lama dhihin, marfuucun lama dhihin, majzuuman lama dhihin. Haddii marfuucun la dhaho dhegeyso, haddii ficilun mudaaricun marfuucun la yidhaah ama mansuubun la yidhaah ama majzuumun la yidhah waa mucrabaa loo jeeda, waa icraabayn. Saddex la icraabi jiro kamid yihi ilaan ficil mudaaric saddex laga icraaba soo maahayn. Saddexday ahaaye Sheekh Xasan, saddexday ahaaye ya saddex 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 ficil mudaaric saddex baa laga icraabaa, saddexna mabni u ahaay ya laba laba mabni ahay, laba jeer mabni yahay. Afcaalu khamsa iyo ficil mudaaric saxiix aakhir, ficil mudaaric mu'tal aakhir. Waxaa la dhahaan oo kaliya waxay ahayd ficil mudaaric mansuub hadduu nasbisan yahay, saddexdoodee nasbisan yahay. Hadduu rafcisan yahana ficil mudaaricun marfuucun, hadduu jasmisan yahana ficil mudaaricun majzuum. Hadduu mucrab saddex kama baxo, hadduu mabni yahana mabniyu cala fatxi hadda joogto iyo mabniyu cala sukuuni soo socota kama baxo. Labadan wa shantaas ficil mudaaric intaas u qaybsan. Allahu mustacaan. Waa garatay. Litisaali binuuni tawkiidi, litisaali waa la xiriirsigiisa awgiisa binuuni tawkiidi, nuunu tawkiid ou la xiriirsaday nuunu tawkiidkii athaqiilati ee cusleed. Wa faaciluhu damiiru mustatirun wujuuban taqdiiruhu ana. Faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiru, wujuuban taqdiiru soo maha. Weli waxaa joogtaa waa adhaab lamid yahay, weli adhaab lamid yahay. Alifa lagu mudaariciyey mogta, alifa lagu mudaariceeyey. Anaa dilaya waaye aniga alifta qof iska la soo tusimayn. Alkaafira mafcuul bihi way mansuubun wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratan fi aakhiri. Aw yuslima, ow xarfu cadfin bimacnaa ilaa, ilaa yuslima ficlu mudaaric taan rabna ma rabna meeshaan wa ow bimacnaa ilaa xarfu cadfin bimacnaa ilaa. Haye, yuslima ficlun mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda ow allatii owdaasoo bimacnaa ilaa ahaat wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhiri wafaaciluhu damiirun mustatirun jawaazan taqdiiruhu huwa. Haye, mithaal ow, ow mithaalkeedi allatii owda oo bimacnaa ilaa ah. Naxw nin gabyaayaa wuxuu yidhi: laastashilanna sacba aw idrika almunaa faman qaadat ilamalu ilaa lisaabiri. Laastashilanna sacba, dhibkaan sahlanaya sahlanaya, dhibka waan sahlanayaa oon sahlanayaa oon sahlanayaa. Ow udrika, ilaa an udrika, ilaa aan haleelo almunaa ididiilaha iyo waxaan umaha socdo. Maxaa dhacay? Faman qaadat ilaamaalu, ididiilihii uma hogaansamin ilaa lisaabirin, cid sabreeda maahan, cid kale uma hogaansamo. Faman qaadat ilaamaalu ilaa lisaabiri. Wicraabuhu laasasilanna allaamu naartu laantu muwada'atun midii loogu gogol xaaray waay lilqasami dhaar. Astashilanna ficlun mudaaricun mabniyun cala sukuuni litisaalihi binuuni tawkiidi thaqiilati.
Waa la bineeyo, fatxa lagu bineeyey. Sababta waa maxay? Waa la xiriirsiga uu la xiriirsaday nuunu tawkiid culus. Wa faaciluhu, faacilkiisu waxaa waaye damiirun mustatirun wujuuban taqdiiru ana asacba mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratan fi aakhiri. Ow udrika ama aan haleelo. Ow xarfu cadfin bimacnaa ilaa. Udrika ficlu mudaaric wa ficlu mudaaric mansuub, waa la kordhigay baan mudmaratan an la qariyey ayaa lagu kordhigay wujuuban si waajibnima bacda ow, ow kadib, allatii owda oo bimacnaa ilaa ahaa. Wacalaamatu nasbihi fatxatan daahiratan fi aakhiri wa faaciluhu damiiru mustatirun wujuuban taqdiiru ana. Almunaa mafcuulu bihi waa mansuubun, waa kordhigay, wacalaamatu nasbihi fatxatun, calaamada in la kordhiga kutuse fatxatan kordhig wey daahiratu ka muuqata, fatxatan kordhig wey muqadarati lagu qadara dhe cala alifi alifta dusheeda. Manaca waxaa diiday min duhuurihaa fatxada inay soo muuqato atacaduru cudurtoobid waaye. Hada aakhiruhu wabillaahi tawfiiq.